Oo wato nin la yidhahdo Dolaal, Generaal Dolaal oo Arab ah ayaa nooday. Waa anigii ka soo shaqeeyey dii. Marka anyway, isku soo wada duub, magaalada aad degan tahay gebigaaguba Dhulbahanto waa Laascaanood. Laascaanood dhinacaana waxay u tahay 12 kilomitr, balladhna waxay u tahay 4 kilomitr. Markaad horizontally, vertically iyo circulation aad times garayso ama aad calculate garayso, gebigaagu waxaad ku nooshahay wax ka yar 18 kilomitr. Aad leedahay maamul baa noqonaya, maamul goboleed baa noqonaya. Intaa maxaa kuu raaca? Bad ma lihid, oo dekad ma lihid, oo beer ma lihid, oo geel ma lihid, oo ari ma lihid, oo ganacsade ma lihid. Waxa weeye systemka aad ku nooshahay waa diyaaraddaa yarayna Jabuuti soo rogay qaadka. Issue kaloo soo galaa ma jiro, dakhli kaloo ku yimaadaa ma jiro. Xaaladaha waa jeexjeexan yihiin. Waxa weye Laascaanoodna waa lasla garanayaa. Waxa weye waa contributed area, waa lamagalaay, red baa saaran. Puntland iyo Somaliland baa isku haysta. Si kale haddaynu u dhigno, ayay adduunyadu u taqaanaa Laascaanood. Maantana waa tii oo waxa weye kudkiyo kaba loo tolayo. Maantana red baa laydin sii saaraya oo dee Cabdimadoobe iyo balaayaaba joogtaba iyo nimankii Jilibka iman jiray oo la caddaynaya. Puntlandna colaysatay oo adiga balaayo keensaday oo waxa weeyaan dee xaggaana kasoo waxa weeyaan diyaarad kasoo kaxeeyey. Somalilandna colaysatay, meel dhexaa taagan tahay. Maantana kataantii miyaa layga kala daadsiyey? Kob dhexe oo abaara miyuu koora ila meeray buu yidhi. Kob miyaad ka jabtay bixiyaan kabiya loo haynin. Annagu Somaliland laamigu iminka Ceergaabuu ka bilaabmaya maalin dhow. Siciid Danina waa ka xaggan ka soo wada, Ceel Daahir buu ka soo dhaadhiciyey. Badhan baa la keenaya, waa la isgaadhsiinaya labada laami. Laandheeranimo gaadhi dambe xitaa kusoo mari maayo. Gaadhigu markuu Boorame kasoo dhaqaaqo, uu Hargeysa soo maro, uu Berbere soo maro, uu Buurta Shiikh kasoo boodo, uu Burco kasoo boodo, Garadag buu marayaa, Ceelafweyn buu marayaa, Ceergaa buu marayaa, Yub buu marayaa, Carmaluu marayaa, Badhan buu halkaa ka gelayaa, wuu kasii deynayaa, Dhahar buu halkaa ka gelayaa, wuu kasii deynayaa, Balli Busle, rad meeshii la odhan jiray, alxamdulilah, dalcadda Ceel Daahir waa kaa istaagay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Halkaagaasaad ku jiray, lagaa neefin maayo niyow. Magaaladaada yar ee aad fadhido ee bilaa biyaha, ee bilaa laydhka, ee bilaa waxa weeyaan xaajada, ee bilaa ceelka, ee Muuse Biixi uu ka dhigay dukum daakum, xabaalihii malka derdero uu ka dhigay Muuse, xabaalihii malka derdero uu Muuse Biixi ka dhigay. Habaarqabaa dee aad doorateen oo Ilaahay idiin soo diro, kaara idinla dhacay artileer, waxba annaga nagama gelin. Tii taasaad idinku fadhiyaysaan, taas waa taa. Amba dowlad ha idiin noqoto, amba ha idiin wanaagsanaato, amba ha idiin xumaato, it's up to for you, it's not up to for us, it's not up to for me. Waxba annaga nagama gelin. Waay, taasaan kaga tegaya. Reer Somaliland, sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonimo. Waxaynu ku jirnaa maalmihii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda Somaliland. Waxaa isa soo tarayo guulaha waaweyn ee qarankeenu gaadhayo, quruxda dhallinyarada, laamiyada, shaaracyada, wanaag. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, hadday isu tagaan Soomaali Maxamed oo dhami, hadda nimankan maaragtay Hawiye la yidhaahdo ay ku odhanaya Soomaaliya waa kan keer baanu nahay, fulaan baanu nahay. Hadeeg Xamarna ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Magaalada Boorame la yidhahdo kalema haystaan. Wallaahi baan ilahayn iyo bilaahi tallahi. Haddaad tidhaahdo magaalo Boorame sida ay u dhisan tahay, dakhligeeda, resourcigeeda, ballaceeda, xajmigeeda iyo jaamacadda Camuud University wax la siistaa ma jirto. Aad tidhahdo maanta reerka Soomaali haystaa waa kee garanaysa, ma yeelayaan. Waxa weeyaan ma keeni karayaan. Hargeysana waaba caasimadii, Burcona waaba caasimad, Berberena bismillaahi araxmaani araxiim. War makuuriyaa meeshu mawaalaadii haddee ma haystaan. Haddee haddana Somaliland baa maaragtay ula boocle lagula daba lala daba roorayaa moogta, oo leeyahay haa waa la qulbayaa, Somaliland dowlad noqon mayso, kan kale noqon waa xaasidnimo moogta. Haddaad la sii waranto, aad la sii sheekaysato, aad ku tidhaaho dee niyow haddaad Soomaali jeceshihiin, annagu dee Somaliland baana la yidhahdaa, dee orda kuwa Jigjiga jooga iyo meesha Itoobiyaanku haysto, de orda kuwa u doodo adduunyada ka ashkatay, waxa tiraa waa dad Soomaaliyeed soo ceshta, annaga miday mad nagu leedin, maxaad naga rabtaa annaga? Waxba kuu sheegi maayaan mugti. Haddaad tidhahdo Soomaali haddaad jeceshahay, orodo reserve area bahashan qabadee, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, saddexda gobolee geelu daaqo ee Kenya ku yaalla, NFD la dhaa, Soomaaliyaa joogtay, kuwa adduunyada la dood. Aniga maxaa? Anugu waan tashtay, howlahaygaan qabsaday, lacag baan samaystay, Maamul baan samaystay, calan baan samaystay, waan laandheeraynayaa, dekedahaygaan dhistay, airportadaydaan dhistay, environment waxa weeyaan waxaan investment baan isgeliyey, waan is update geliyey. Anigu howlahaygaan wataa, dalkayga jamhuuriyadda madaxa bannaan ayaanahay, waan 34 jirsaday, howlahaaga qabsadee. Waxay ku odhanayaan, waan ku salaamaya libaaxadda Sanaag, waxay ku odhanayaan waxa weeyaan Soomaaliya aad ka tirsan. Marka anu waxaan leeyahay adeer Sooma midba wuxuu isoo qoraya mataqaanaa qabiil dowlad noqdaa saaxiib. Dee Xamarba waa Hawiye, soo adigan Deni eriyey, nacalaabaha ku yaali. Deni miyaanad eryin? Miyaanad eryin Axmed Madoobe? Miyaanad eryin? Cunaqabatayn baa idinkiisa saarteen oo halkaas is haysaan. Anuu ma walaashaa baan qabaa mise hooyadaa baan qabaa? Maxaad iga doonay? Adigii baan waxbaba isu ogolayne. Anu Somaliland baanu halkaasaan taaganay. Kuwii kula joogay diyaaradi ma fadhiisato iminka Kismaayo, ma Garowana ma timaado. Idinkiiba halkaa is hayee, is cunayee. Bal aniga waxaad iga soo doonaysaa maxay tahay? Hadda wanaagaad aniga haysaa maxay tahay? Waxaad aniga i leedahay waxay Soomaaliyan isla nahay, Soomaaliyaynu wadanaa. Kuwii kula joogay ayaad halkaa haysa, aad ku dhegan tahay, aanad nolol u ogolayn, aad tidhaahdaa Muqdisho unukaale. Wanaaggaad aniga iga doonaysaa maxay tahay? Soomaali ma kala maarato. War anu kuma rabo niyow, kuma rabo, kuma aqaani, waxba isuma nihin. Howlahaaga qabso, juba jiiradeeda gal, cabaadkiina yaraysta, amba isku qarxa, amba isqala, amba isdaaya. Waxba aniga igama kaa gelin dee. Anugu anaa uf kugu idhi, waan kaa tashaday dee. Intaan kaa tashaday baan halkaa maray. Anugu aday kuu taallaa niyow. Idinkiiba halkaa is haya, cunaha is wada haysaan idinkiiba iminka. Bal Axmed Madoobe, Axmed Madoobe diyaaradi ma fadhiisato Kismaayo, cunahaasaa lagu dhegan. Maxaabad aniga markaa aniga arrimahaygaad uga hadlaysaa? Idinkiiba halkaa is wada haye, idinkii waxba isu ogolayne oo malawadka iska soo wada saaraye, isku wada qarxaye. Aniga waa nabad. Waa kuwa ciyaaladeedu isdooranayaan, waa kuwa laandheeranimo. Kan waxaa lagu doortay 30,000 oo cod baa lagu doortay. Kanna waxaa lagu doortay waxa weeyaan 1 milyan oo cod baa lagu doorto, reer Somaliland ay doorteen. Teendho yar ba isla hoos gashaan. Habar Gidir Abgaal bay iska eegaysaa, Abgaalna Xawaadluu iska eegayaa, Xawaadlana Murursaduu iska eegayaa, Murursadana Jareerweynuu iska eegayaa, Jareerweynana Kacays Wasnay buu iska eegayaa, Kacays Wasnay wuxuu iska eegayaa Furcaagad, Furcaagad waxay iska eegaysaa Sandhagaxtoosh, Sandhagaxtoosh wuxuu iska eegayaa waxa weeyaan Majeedheen, Majeerteen wuxuu iska eegayaa Dashiisho, Dashiisho wuxuu iska eegaysaa Siwaaqroon, Siwaaqroon wuxuu iska eegayaa Carab Saalax. Maxaabad aniga iga doonayba? Idinkii baaba halkaas wada haystee, idinkii baaba yumtaa waxa shaaha isu shubayn, idinkii baa is haystaa, iska laalaada. Aniga waxay kaa keenaa waa khalad. Anigu waan tashaday. Ninkii jiray wuxuu yidhi: rag kaa foqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, war meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Dabadeed la saanyey, qofba meel la sii ciiday uma sinayn. Dadka ruux sabooloo saraseer ku raagay iyo guryo samanin yaalla ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, hasahwiyin, sarkadhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha, qalin baa saxiixee waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaalayn. Sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, odayadan garhkoodii cidida gawda kaga saaray oo iyaga waa labada dhinac, waa Daarood iyo Hawiye. Odayadan garhkoodii cidida gawda kaga saaray, waraabaha ciyaayay codkiisii la garan waayey. Adeer, idinka idiin taalla, amba isku fillaysiiya dowladnimada Xamar taallana. Dee Daarood iyo waxaaba isku haysta Hawiye. Hadeeg adeer, anoo Berbere leh, anoo Hargeyse leh, anoo Ceergaabo leh, anoo Burco leh, anoo Boorama haysta, anoo Saylac haysta, hadeegde anoo Caynaba haysta, anoo Oog haysta, anoo dunida Ilaahay oo dhan haysta, anoo xitaa kuwa iga yara duday dee xitaa haysto, aanay meel kale tegi karin haysta, dee way san kuu daloolo. Maxaan kaa soo doonaa? Waxaan kaa soo doonaa maxay tahay? Bal Berbere keliya maxaan siistaa anuu? Berbere oo keliya maxaan siistaa anuu? Soomaalaan isla nahay. War adeer, shaqayso, kuma baahni, waan kaa tashtay, kuma aqaani, uf baan kugu idhi, awal baanaa kula imi, dee danahaygaan qabsaday anu. Waxaad ii daba barooranayso, maxaad ii daba socotaa? Dadkaygu hadduu tashaday, biyihii wejigaa idin dhammaaday dee. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Baan kugu soo qaaday soo dabaysaa. War adeer, haa, waan tashtay anugu. Tasho, hay tasho. Kuwii dadka qarxin jiray ee dadka dili jiray ee dadka gowrici jiray ee dadka birayn jiray baa maanta wasiirra kuwaa de oo ku hoos fadhiya, aad maamulkooda dhegaysataa. Sheekh Mukhtaar Roobow waayo kii shalay ku leynayay miyaanu ahayn? Ciyaalka dilayay ee Hotel Sham oo qarxinayay ee halkaa ku dilayay 17-ka wasiir miyaan ahayn? Waxaasaa kuu taliya dee. Oo maanta kuwaa waxay weeyaan wasiirra kuwa Kuwaasaad aniga leedahay waa yacni waad nooshahay, soo dhimaad leedahay miya? Soo dhimo, nala soo dhimo. Ya waxaan xasuustaa 2010 Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qarxiyey arday dhakhaatiir ah oo qalin jabinaysa. Roobowga maanta wasiirka diinta iyo awqaafta u ah iyaga ayaa ka dambeeyey baa la yidhi. Waxaweyaan qaraxa berigaa wuxuu ahaa nimankan maaragtay afka duubta ayuu ahaa, ma garanaysa? Guddoomiyana waa tumar u haabade hadeeg. Waxaa la dilay maalintaa wasiirkii waxbarashada, waxaa la dilay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare, Qamar Aadan baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Waxaa la dilay wasiirkii caafimaadka, waxaa la dilay wasiirkii waxa weeyaan isgaadhsiinta, waxaa la dilay wasiirkii ganacsiga, waxaa la dilay wasiirkii dekedaha iyo kalluumaysiga, waxaa la dilay wasiiru dowlihii waxa weeyaan wasaaradda madaxtooyada, waxaa la dilay wasiirkii waxa weeyaan gaadiidka iyo howlaha guud, iyo 45kii arday ee dhakhaatiirta ahaa ee qalin jebinayay baa la dilay. Ka war 2010 beed kiibaa maanta maamulaya oo wasiir u ah oo soo hor fadhiya oo ay wax ka dhegaysanayaan oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Ka war marka waxay taagan yihiin nala soo dhinta dee, annagu waanu dhimannay hadeeg dee, annagu waanu baaba'nay, nala soo baaba'a bayna leeyihiin, nala soo dhinta dee, nala soo dhinta. Dee idinla dhiman mayno annagu waan tashanay, halkaasaanu taaganay. Ka aad soo qoraysay iyo kuwaa hore baad laaya dee laaya, waa idinkaa dee u yeedhay, idinkaa keensa, waa fidno. Annaga xagga iyagana dil bay kaga xukuman yihiin. Xisaabti for you. Adduunyada laba dembi baa adduunyada ugu caalamisantii oo gaal iyo muslimba ay ka ballameen, waa argagixisada iyo budhcadbadeedda. Badda iyada ma budhcadbadeed bay leedahay? Maraakiibtu waxay ku maraan laandheeranimo. Hay hablaha ayagu saas laamiye laamigaasi habeenkii iska waxaan ku uri iyadoo bilaa staff ay iska maraan laamiyada iyo shaaricyada. Idinkuna intaa hablihiina kufsataan baa Telegram keentaan. Alla dhaqan xumadiina! Waxaa tihiin reer Shangaani iyo reer Buurkaroolaa tihiin dee. Anugu waan aqaanaa Xamar, nin ku dhashay baan anugu. Xuduntaydu waxay ku aasan tahay Isbitaal Banaadir oo aan ka fogeyn Isbitaal Madiina bay ku aasan tahay aniga xuduntaydu. Waan idin aqaanaa. Reer Shangaani iyo reer Buurkaroo yaa tihiin moogti, reer Buurkaroole iyo reer Shangaani baa tihiin. Si fiican baan anigu idin aqaanaa, ma garateen? Marka waxaad tihiin dee Telegram baa tihiin. Anna waxaan leeyahay wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan dee. Hay hablaha ayaga ma xumayno, ma soo qarxino, Telegram ma keenno. Idinku intaad waxaan kudhi waryaare war dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan iyo respect ahaan iyo ixtiraan ahaan hadeegde iyo sharaf ahaan iyo wanaag ahaan iyo umuur ahaan intaba isla keeni mayno. Wallaahi baynaan isla keenin iyo bilaahi tallaahi. Waayo waxaa tihiin dad go'ay oo dhintay baa tihiin. Waxaynu arkayni kuwa halkan ka barooranayay oo intay Oromo soo qaateen, Oromo kilib Oromo baa la soo qaatay, Oromo sakhraantay oo gabadh kufsanaya baa la soo qaatay. Daahir Cali Sow soo maaha ka ugu weyn qadaadweynta, qolkiisaa la keenay. Inantaasi waa ooyeysaa, waa dhukuratay. Waxay tidhi waa aniga muuqaalkana bay tiri, waa lay kufsada bay tiri. Ummaddii Soomaali Maxamed qalbigaa wada xanuunay. Ma inantaasaasaa loo galay? Timihiiba xitaa dadkii tustay tiri waa xiiranahay, madaxu waa muduqan yahay. Way ooyeysaa, way calaacalaysaa, waa aniga weeye, saasaa la ii galay, toddoba inanoo Soomaaliyiina baasaa ii galay. Nijaynaa min annaar, bismillaahi araxmaani. Waa indha adeegyo birade, waa noocaa dee qadaadweyntu, waaba noocaaba. Oo ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Reer Somaliland Ilaahay baa wax baray. Hadeeg Ilaahay ayaa wax baray. Reer Somaliland towbay yidhaahdeen, halkaasay carareen. Waxay IT wax la galay dee laptopkii lala soo baxo, wixii baa la raadiyey, muuqaalkii baa la raadiyey. Waxay tiri iyadu markaa 3 sano ka hor baa aniga sidan laygu sameeyey bay tiri. Hadeeg muuqaalkii baa lasoo helay. Show muuqaalkani waaba 2019, waa 2003, 2019kii. Aduu block baad si automatic u gelaysaa.